Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in uu soo gaaray Somaliland qalabkii diiwaangelinta madaniga ee Somaliland. Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Qalabkani oo sida la sheegay ah mid casriya ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland waxa ay sheegeen in dhowaan lagu bilaabi doono diiwaangelinta madaniga ah oo la filayo in bisha soo socota ay ka bilaami doonto Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde uu warbaahinta ugu warramay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ay tahay in muwaadiniinta reer Somaliland ay ka qayb qaataan diiwaangelintaasi oo uu sheegay in ay wax badan kaga xidhmi doonaan shacbigu haddii aanay ka qayb qaadan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo ka hadlaya qalabkani soo gaadhay maanta ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Raxiim, sida aad la socotaan, waxaa maanta halkan wasaaradda cusub ee arrimaha gudaha lagu rogayaa qalabkii diiwaangelinta muwaadinka, oo sidii aan hore u sheegnay runtii hawl badan iyo dadaal badan oo loo galay soo dhammaaday. Halkanaana lagu xirxidhayaa, lagu muxuu ahaye laisku rakibayaa, dabeedna waxaa la geynayaa wiigan haddii la yidhaahdo goobihii loogu talagalay dhammaan waddanka Somaliland meel kasta oo ay tahay oo laga bilaabayo haddii la yidhahdo diiwaangelintii muwaadinka. Arrinta diiwaangelintu waxa weeye, waxaynu ognahay inaynu ka gonay dalkii Soomaaliya la odhan jiray. Diiwaangelinta ama ID cardka wuxuu caddaynayaa nationality-ga qofka sitaa uu leeyahay. Waxaynu hore dee ka mid ahayn Soomaaliya, iminkana waxaynu la soo noqonnay xorriyaddeenii, waxaynu la baxnay magaceennii hore ee Somaliland. Taysarooyinka waxaa ku qormaya magaca Somaliland baa ku qormaya, oo micnaheedu yahay inaynu innaga iyo Soomaaliya laba dowladood oo walaalo ahoo kala gaara nationality inaynu nahay. Faa'iida horeysa uu leeyahay ID cardku waa taa. Ta labaad waxa weeye dhinaca nabadgelyada, oo runtii iminka wixii ka dambeeya qofku uu noqon doono in la weydiiyo magaciisa maaha iyo sawirkiisa ama maaha qofnimadiisa, kaadhka uu sitaa waxa uu yahay, oo qofku inuu Somalilander iyo in kale ay muxuu ahay ciidamada nabadgelyadu ay baari doonaan oo la ogaan doono. Qofkii aan kaadhkaasina uu noqonayo qof foreign oo aan dalka ahayn, waayo waxa lagu garanaya waa kaadhka. Ilaa uu kaadhkaa qaatana, ila dadka waynu soo wada egnahay, maaha hebel baan hooyina hebel ayaa dhashay miyaanad garanay, socon maysa dambe, waxaa soconaysa kaadhkaagii mee. Taasna waa ta labaadoo waa xagga amniga iyo muxuu ahaayey nabadgelyada dalka. Ta saddexaadna waxa weeyaan, waxaynu ognahay wixii ka dambeeya xawaaladaha iyo meelaha muxuu ahaayey laga qaato lacagaha iyo baananka international waxa lagu xidhay qof aan taysara qaadanin, aan taysara sidanin, inaanu lacag ka qaadan karin baananka iyo xawaaladaha.
Maxamed Faarax Omaade, Somali Channel, Hargeysa.